Berigiisa waa dhinaciisa galbeed. Waan maya Shiikh inay usoo joogto ilaa adigu galbeedkiisa iyo berigiisa iyo koonfurtiisa iyo waqooyigiisa, afartiisa jahaba, gobolka Sanaag afartiisa jahaba iyo gobolka Sool afartiisa jahaba. Dowladda Soomaaliya maalintay dhacday meelihii ay xuduudihiisu ku ekaayeen inaad intaasoo dastuurna noogu sameeyey, sharcina noogu sameeyey, waana inuu maanta joogo iyo inuu gaari doono. Rooma maalin laguma dhisin dee, in maanta la joogo iyo in beri la gaari doono. Qaabku u gaadhsiinayo iyo qaabku u dhaadhicinayo iyo qaabku waxaan ku dhahdaa u wadayo, annana waanu kala shaqaynaynaa. Hadduu ka gaabiyana waanu ku dhaliilanaa. Khasab ma aha shalay baa la dhisay maanta in la gaadho. Hadduu xoog ku keenayo iyo hadduu xal siyaasiya ku keenayo, isaga u taala. Mee degmada Shiikh oo xagga Berbera ugu xigta, halkaa Awd Weyne xagga galbeedka ugu xigta, xaggan bariga waxaan ku dhahdaa, maxaa la yihahdaa, ugu xigta, marka bariga laga aada Burco ilaa iyo waxaan ku dhahdaa meeshay gobolka Sanaag iska galaan, siiba soco ilaa iyo Boosaaso Qow, ilaa iyo waxaan ku dhahdaa gobolka Sool xagga iyo Gaalkacyo marka laga aada Birta Dheer, Garoowe kala barhkeeda, xaggan waxaan ku xuduudka dheer ee Buuhoodle iyo waxaan ku dhahdaa Xamar lagu xidhi iyo Ballecad iyo Dharkayn iyo waxaan ku dhahdaa Saxdheer mara xuduudkaas. Intaasoo aada sharciga dowladnimo lagu sameeyey saanu ku gaari lahayn. Haddaanu dadka xoog lagu gaadhsiinayo, haddii xal siyaasiya lagu gaadhsiinayo, waa wadooyin furan, xilligeedii waqtigeedana joogta. Taasina waa taa. Tan Xasan Sheekh Xasan muxuu kaa qaataa horta haystaa ya eeg niyahow, doodaha waxyaabaha laydinkaga helaya aadka ula yaaba jiljilicsan waxaa weeye Xasan iyo dowladda federaalka ah. Xasan waa nin dee dhiman kara, dhici kara, waxaan ku dhahdaa si walba, waxaan ku dhahdaa dee waa qof Soomaaliyeed oo mas-uula. Laakiin Xasan iyo dowladda federaalka hala kala qabto, Xasan iyo dowladda federaalka hala kala qabto. Berri doorashay galaysaa dee, inaad mid reer waqooyi bariya oo sida aad rabto waxaan ku dhahdaa kuugu adeega dee kalaa soo bax, mid deegaan kalaa oo waxaan ku dhahdaa sidaad rabto kuula shaqeeya oo waxaad rabtaa dhex marsato dee la soo bax. Kii yimaadaba siyaasadaada iyo dowladnimadaada iyo aragtidaada ka gad oo Lascaanood 1 iyo Lascaanood 2 iyo Lascaanood 3 kee. Laakiin intoona waqooyi bari inta la raray inaad gobolkii Banaadir laguma darin annaga hana waali. Taasna waa taa. Tan kale aan soo noqo, inagu waynu caawanaa dood aad u foolxun. Findhicilku ma xaaraan baa mise waa xaaraan? Soo hadal qaadkiisa xun. Qodhay iyo xeraday iyo xiniintay, qodhay iyo xeraday iyo xiniintay, tii kaftankuma nagaga xidh lahaa baad caawana ka doodayso oo aad ka googoosanayso waliba aad waxaan ku dhahdaa u sii wad. Caawana qolkan waxaan ku dhahdaa war hebel iyo hebel iyo waxbaanu kala noqonaynaa baad ka wadaa. Waryaadhehe ilmaada reyaalo, mid baan idiin sheegaya. Haddaad aragtidan waqooyi beri iyo dowladnimadeeda iyo waxaan ku dhahaa in lala shaqeeyo ku kala aragti duwanaataan, inaad arxan ku soo meeraysanin ordad kala shaqo tago, nin walba meesha siyaasadaada iyo aragtidaadu aad nafisna ku dareemaysa kana gedi karto, kana jeedin karto, ka qudbadayn karto, inaad aro siyaasadaada la weliba nin weynow garaad laba mis oo kugu haystaa. Adigu hadeer waxaad wadda mucaarad maaha, waa kala dirista dadka. Qodha iyo xerada iyo xininta, qodha iyo xerada iyo xininta, inay dunto, la kala diro, ama bala ha qabsato ama jin ha qabsado ama ha istisho, waxaad ka shaqaynaysaa adiga waa waxaa absolutely. Laakiin Ilaahay kama dhigin, Ilahayna ka dhigi maayo insha Allah, sababtoo ah waxa hadda laga sheekanaya, waxa la wadwado inaad waxaad fulxun wey qodhii xeradii xininta. Ta kale, war hee dhahaya caawa dameerkii xitaa doodu wixii ay ka bilaabatay ka qaraxday, ciidamaa la qaadaya iyo kanaa la qaadaya iyo kanaa la geynaya. Annagaa ciidamo u baahan oo dagaal nagu furayaan fur nagu furan tahay. Sababta aan ku leeyahay inay kala tagtaad rabtaa inaad dadkan iyo deegaankan waxaan ku leeyahay Hargeysana nabad baad uga raadinaysaa, Baydhabana colaad baad u gelinaysaa. Nin weyn nin weyna waata oo aanan waxbaba isku hayno, walaalo Soomaaliyeed aanu Baydhaba iyo koonfurna colaad baad ugu abuuraysaa, Hargeysa oo ku socota yoocadana nabad baad uga raadinaysaa.
Dan baad leedahay, dantaada caddaysa marka dee waa yahay. Absolutely.
Waayo bas hadda markaas waa igu dacba baad igu
Waa qodobkan baan ku gudbinayaa inaad May qodob may waan yara cadaynayaa.
Dee inaan in badan baan ku dhegeysanay. Maxaa hadda isdhaafsanayay waa hadalka waad igu dul dhaqatay, igu dul eeg, anigu baad igu socotay mugta.
Armaya.
Muur gal haddaba inaad maya muur gal, maya inaad muur gal, maya inaad muur gal dee haddaba dee eeg ilan meesha masaajid maaha mogta, muxaadara ima haysa. Maya, no, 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 maya, eeg, intaad hadli karta waa hadashay, aan jawaabo inaadeer, muxaadara maaha meesha inaadeer de maya de makaaga daya qolka haddaba eeg joog maanta 1 saac 20 daqiiqadood baan ku dhegeysanayay, intaa meel walbaa soo martay. Inaadeer mar kalaad ku noqonaysaa muurgal, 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 mar kalaad ku noqonaysaa, mar kalaad ku noqonaysaa muurgal. Haddii kale labadeena helena dal waana dalac aniyo garaadkana dalac de maya haddaad rabtiin inay may qaadan haddii kale muurgal.
Layla dalici maayo, layla dalici maayo, kaga tanaasulaya.
Yaa dawaaye muurgal haddaba dooda maanta
Maya, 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 layla dalici maayo, kaga tanaasulayaa. Qaado oo maya, qaado oo bal waxaad ina geysaa bal qodobo caadi oo aynu ka doodno inagu soo yara celi insha Allah. Qodobka weliba aan ku
Horta anigu markaan horta anigu sidaan kugu aqaanay dee caawa waa iska bedeshay oo anigu waxaan kugu aqaanay qolalka adoo soo fulo oo laba qof oo dhulbahantaa markay wada hadlayaan kala dhex galo oo nin walba wax u sheego oo odaynimo muujiyaan ku arki jiray, laakiin caawa waad ka bedelan tahay oo anaad igu ciirto dee igu socotaayoo intaad iga bilowday baad igu dhammaysay.
nabad baad nooga doonaysaa ka
Taana waxaan u arkaa dee waa weji cusub iyo war cusub oo aan kugu aqoon haddaad la soo baxday. Laakiin anigu shakhsiyanna waan ku ixtiraamaa. Dhulbahantaha reerka aan ixtiraamay ugu ixtiraamka badan inta ikaadi ikaadi horta ikaadi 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 inaad in Maxamed Muuse baa tahay reeraha aan ixtiraamaad ka mid tahay aanan macnihii
Abubakar Muusaan ahay.
Nin aan macnihii Abubakar Muuse inaan la hadlo dadka iyo inaan macnihii wax ka sheego iyo inaan caayo iyo inaan la tirsado midna walaahi ma jecli. Macnihii dhulbahantaha aan ka fogaadaad ka mid tahay. Waxaan saa u yeelayaana waa inaadeernimo iyo tulnimo iyo adigana shakhsiyan nin fiican oo aan ixtiraam u hayaad ahayd, laakiin caawa xoogaa waad igu dulxay. Horta inaadeerow, anigu waxaan kala diraya ma jirto. Anigu garaadkii guud oo yani dhulbahantana ma ihi, madaxweynihii loo doortay maamulkana ma ihi, xil aan idina hayaana haba yaraatee ma jirto. Horta intaa aamin, anigu waxaan xil aan dhulbahanta u hayaa waqooyi bari ka hayaa ma jirto, laakiin aragtidayda baan hadlaya iyo wixii khaldan baan sheegaya. Qof muwaadina oo reer waqooyi bariya oo reer Buuhoodle ah oo halkaa kasoo jeedaan ah, marka wixii khaldanna waan sheegaya, wixii saxanna waan sheegaya. Dadku iyagaa xor ah inay qaataan iyo inay ka tagaan. Taasi horta inay ku dhibta maaha adiga iyo keyrkaa toona inay ku dhibta maaha. Hadday wax xumaadaan oo wax xumaadaanna madaxweynaha aad dooratay iyo maamulka iyo systemka jiraa wax xumeeyey. Hadday wax hagaagaana wax qurux badnaadaana systemka iyo madaxweynaha aad dooratay baa wax qurxiyo wax u hagaageen. Taa horta ogow, mandateka cid baa u doorateen, cid baad mandatekeedin haysa, ciddaa ku kalsoonaada. Xumaan iyo wanaag wax idinkan iyaga xaq u leh, laakiin anigu waxaan ahay nin halkan jooga, hadalkiisa iyo fikirkiisa xor u ah, qol soo furta, TikTokan ka hadla, wixii maalinba taagan dadka u sheega. Taataa wey. Tan caawa aad leedahay qolkii horena inaad dee taariikh lasoo dhaafay oo markaa meesha goloful goloful igu qabsatay bay ahayd. Taariikh lasoo dhaafay baana ka sheekeynin, caan bayna ahayd. Anigu dee macnihii wax alaala wixii dhulbahantoo dhan baa Somaliland iyo Puntland wada kala ahaa intii leegyihiin, qof ka carari karaana ma jirto maanta. Qof walba qofkii yidhaahda anigu 20 sano 30 sano waddanka waan ka maqnaa, aabihii ama inaadeerkii ama walaalkii baa ahaa oo systemka u shaqaynayay. Taana taasaan kaalaya. Tan ciidankana sheegaysa inaadar waa xaqiiq wey. 280 askari baa la qaadaya, haddaa la qaadaya, la diyaarinaya, waana ciidankii lagu soo tababaray Tuulo Samakaab. Baydhabaana loo wadaa, Buurxa kamana laga dejinaya. Xasan Sheikh baana soo dalbaday. Haddii ay Firdhiye iyo systemkiisa iyo dhulbahanta diidayaan iyo Warsangeli diidayaanna, dee waa xor. Ikaadi.
Beenaale, sheeko iidoor, sheeko iidoor, horgal horgal awowgayaa dishay.
Ceeblay muudgal, ceebla, ceebla muudgal.
Dee gabadhe dee maya, dee maya, dee maya.
Muudgal haddii
Dee maya, gabadha maya, soo inaad soo qabta maahayn. Waxaas maxay tahay? Gabadhi hoos iga caysiad kor soo saartee.
Ceeblay muudgal, muudkana ka soo bixi.
Sharmaarkana muud saar, Sharmaarkana muud saar, ninka hadalkiisa u daayay.
Sharmaarka muudgal inaadeen.
Hal saac.
May, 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 qolka waxa amaan male. Anigu inaan halkan dee waanu
Beenta horgalka baa rabtaa inaad dhegaysataan.
Ceeblay walaal, ceeblay walaal, igu qaadatee, walaal, igu qaadatee, please. Ar gabadha ha tuurin, anigo gabadha soo celi, laakiin Ha inagu qaadato sida.
May, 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 de gabadha way caytamaysaa halkan, cay ma rabna de. Aniga shakhsiyan qofku kumatiga ha nagu caydo maanta o dhan, halka kumatiga ha nagu caydo middan baan ku leenahay, laakiin halkan inay caydo de sax maaha.
Sax, okay, waay sida.
Qofku kumatiga ha ka caytanto gabadhaasi waa kumati ku dhiigle, qolkaygaan ka balowgala. Anigu caydeeda waa ku raaxaystaa, sababtaa waxaan u arkaa inaan qof saameyn le ahay intay caayayso. Marka qolkayga saa iga caydaa kumatiga, anoo awoodi kara inaan baloogo, wallahi ma baloogo iyo bilaahi tallaahi inaan baloogana ma rabo, sababtoo ah inay iyadana waan daalinayaa oo waan ka xanaajinayaa, aniguna waan ku raaxaysanayaa inay halkaa i soo qorqorto oo maanta hore magacayga kusoo celceliso. Caadi baan ugu raaxaysanaya. Taa weeye, waayahay. Marka inaad taas horta taas weeye, Maxamed Darwiishow, inaadeer anigu shakhsiyan ninku ixtiraamaanahay. Aniga iyo garyaqaan baa dee wada googoosananay. Aniga garyaqaana macnihii dee laba ninoo wada hadli karaan nahay. Inaad yacni isagana aad ka leexiso, aniguna igu soo dul cirtaay, dee kole sax ma ahayn. Waxay ahayd inaad isaga qudhiisana aad taataabato, anigana ay taataabato. Haddaad doonto aniga iiba badiba, haddaad doonto aniga iiba badiba, laakiin isagii maba aad taabanba. Halkaan aad xoogaa cayar cadaalad darra baa kaa muuqata. Inaad ikaadi maahe, ma ikaadi maahe.
Afar nin bay ahaayeen, afar nin bay.
Saaxiibkay, aniga saaxiibkay baa ila socday, nin aanu saaxiib nahay oo Korneel Cabdiwaaxid oo weliba janan ahoo Warsangeli ahoo aanu dar Ilaahay u saaxiibnayo. Isagana markii ugu horreysay buu duray oo afka kaga booday, oo nin hadli karaa ma aho haddaad dabcan inuu hadlo markiiba waa kii ku booday garyaqaan. Marka dee qolkii inaad yani waxaa la rabaa cadaalad, wax walba inay cadaalad noqdaan. Bal korneelkan u dhiibayna, korneelkuna aragtidiisa ha ka dhiibto. Aniga macnihii inaan horgal ahay iyo inaan horgal ahay, ninkaa Warsangeli ee Cumar ee laandheeraha ah ee Maraykan aan wada joogno ee 30-ka sana korneelka ahaa baa qolkayga ila jooga. Isaaq iyo waxaan ku wada hadalnana isaga og, qolka adhmanka iyo maamulka iyo odayaasha qolkuna ka mid yahay. Marka dee aragti anugu dadka Ilaahay baa aragtida qofka qofba in siiyey. Dumarka hadda ceebloo kale iyo dumarka noocaasa ee qofkii Isaaq soo qabta u yaqaana inuu horgal yahay ama Isaaq leefleefayo, inaadan anigu dadkaas dad aan mas-uul ka ahay baan u arkaa. Dad wax magarata ah oo maata ah oo ciyaal iyo dumar baa qol baa jooga TikToka. Dadkaasna waa dad wax magarata ah. Annagaa indha u ah, annagaa waxgarad u ah, annagaa haga u ah, annagaa wax u goynayna. Iyagu kumatigaa haska caayaan, meelaha qolalkaas annaga caayaan, taayadayna noqonaysa, wayna noqotay. Oo markhaati adaa Maxamed Darwiish waxaad ka tahay maanta 100 qol inay 10 qol ka badan tahay inta mucaaradka ah ee aragtida hadda anigu aan aaminsanahay aaminsan ee dowladdii fadhiya kasoo horjeeda. 10 qol wallahi way ka badan tahay iyo bilaahi talaahi haddaad Ilaahay ka baqayso. Waana aragtidii anagu aanu gadayn. Qofku maalinba cid baa wax fahmaysa, maalin walba cid baa wax fahmaysa. Marka dadkan Ceebla iyo dhowr qof oo kale iyo garyaqaan iyo saaxiibkaybaa hadhayoo kuwaasina way soo hagaagayaan. Maalinba cid qof baa wax fahmi doona, maalinba cid baa wax fahmi doonta. Dadkanna waa dad wax magarata ah. Wax magaratadana qof inta wax garanaysaa Ilaahay caqliga u siiyey. Sideedaba dadku waa taliye iyo loo taliye. Dadka loo taliyaha ah, taliyaha la rabaa inuu hogaamiyo oo runta u sheego oo xaqiiqada u sheego. Dadkaasana anigu isu arkaa inaan kamid ahay dadka wax tilmaama baan isu arkaa inaan ahay. Marka insha Allah dad badan oo reer Waqooyi Barina hadda waana soo raaceen, kuwo kalena waana sugayaan. Ceebladaasoo maalin dhow taageeraysana waa arki doontaa iyo garyaqaan waana kuu soo dhigay. Bal korneelkan aan siino.
Hal kelmad baan, Maxamed Darwiish, hal kelmad baan odhanayaa, hal kelmad. Nin weyn wuxuu yidhi, nin weyn telefoonkaanu ku wada hadalnay.
Garaad, ha inoo dambayso.
Telefoonkaanu ku wada hadalnay. Telefoonka wuxuu yidhi, "Garyaqaanow, qolkaaga kuu camirmi maayo."
Inaga daa, inaga daa taa,
dad kuu soo geli maayo intaad qadiyaddan Waqooyi Bari dadka soo isku wad, fuyuus raadso qolka si aad caan u noqoto, si aad u noqotid.
Garaad, Maya,
Warda adigu mega qaatay da wixii soo doon wuxuu doon ha dhehe. Ku soco inaad ku soco.
Qolkaagu ha kuu kala qarxo. Inaadeer, qolkayga laba qof hadday soo gasho, laba qof oo aan anigu ka hadlayo ama labadaa qofi ka hadlayso oo qadiyadda Waqooyi Bari ay kaga hadlayso oo cadowgeeda indhaha ku arkayso oo gondoloolooyinka cadowga naga soo gelaya aanu tusinayna dadka, habi baan ku ahay. Nin ka leexanaya ama qolkiisu ka leexanayo habeen iyo maalin Taagan qadiyadiisa, dhulbahantinimadiisa, daaroodnimadiisa, hartinimadiisa u taagan baan ahay. Okay, nin hadda eeg, Daarood waanahay, waan u dhashay, waa qabiilkaygii, waa kan, laakiin kala siyaasad baan nahay, isku shuqul ma nihin. Harti waa wada dhalanay, waa ilmaadeeraday, waa isu hiilinaa, waa isu gurmanaa, ma caayeeyo mana ceebeeyo, laakiin kala siyaasad ma lihin. Maamulka Puntland iyo maamulka SNM.
Maamulka Puntland maxaa u taqaanaa? Macadow baa u taqaanaa mise cadow? Cadow miyaa mise cadow kuguma aha markaad waqooyi bari tahay?
Waa cadow.
Cadow buu kugu yahay?
Ha, maamulka Puntland cadow buu igu yahay. Waa ninkii shalayto.
Okay. Maya, daa hadal su'aal kale ku weydiinaya si waayahay. Xasan de horta ii kaada inaad Xasan Sheekhna maxaad u aragtaa?
Xasan Sheekh waa madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya.
Naste xagaad u aragtaa sooma?
Dalka oo dhan ba inuu haysto baan u aaminsanahay.
Maya, horta fiiri, waxa
Uu madaxweyne ka yahay.
Maya, adiga dowladda Xasan Sheekh hogaaminayo waxaad u aragtaa nasteex buu kuu yahay, cadow kuma aha.
Dowlad Soomaaliyeed baan u arkaa.
Maya, Puntland, dowladda Puntland cadow baad u aragtaa, Xasan Sheekhna waxaad u aragtaa
Cadow waxaan ugu arkaan kuu sheegaya, cadow waxaan ugu arkaan kuu sheegaya.
Maya, waxba hay faahfaahin labada su'aal.
Ii kaadi, hadalka ha iga duwin.
Maya, maya, aad tiraahdii.
Ujeedadaadu cadow baad u aragtaa, kana
Maya, dee horta aan muur kaa galo, muur baan kaa gelaya deen, horta muur baan kaa gelaya.
Muurka iga galta anaa haystay.
Dee waayahay, horta maya, aniga wixii faahfaahina ku darso oo aniga labadaas su'aalaad waxaad iiga Xasan Sheikh iyo dowladdiisa nasteex iyo walaal baad u aragtaa, sow sax maaha saas?
Waay aan ku kala support garaynaya? Waay?
Okay, maya, dee horta waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay Adigu taa noo adaa taa noo raacinaye.
Sababta aad ku kala support garaynayso.
Aniga su'aasheedu waxa weeye Xasan Sheikh
Dee sababtaan kuu sheegayaa, dhegeyso haddaba. Sababta aan ku kala duwaya kuu sheegayaa.
Dee waaya ii dhegeyso. Waayo, in yar ii kaadi, dee in yar ii kaadi. Horta in yar ii kaadi.
Majeerteen iyo Puntland baan ku kala saaray.
Horta nin weyn uu kaaga jawaabay, uu kaaga jawaabay, wuxuu yidhi midna waa nasteex, midna waa cadow.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Already su'aasha uu kaaga jawaabay.
Dee maya Maya, igama jawaabin dee, madaa odhanaya madaa odhanaya.
Midna cadow baan u arkaa, midna cadow ma arka buu ku yidhi.
Dee afkiisaan ka maqlo.
Saas arkaa. Waayahay, Adiguna garyaqaano taa u caddee anigu
Afkiisaan ka maqlo.
Galayto, galayto.
Inaad maya, Xasan waxaad u arag Maya, dowladda waxaad u aragtay.
Garyaqaan afkiisaan ka maqlo. Garyaqaanow, Puntland Puntland
Ninkii ku dhawaaqayay Siciid Cabdilaahi Deni, ninkii ku dhawaaqayay SNM masiirkeeda ayaanu ku tixgelinaynaa ee Nairobi kula shirayay ee lahaa waqooyi beri wax jira maaha, annaga iyo SNM wax noo dhaxayn karaa ma jiraan, miyaanu ahayn?
Maya, maya, maya. Kuu dambayso.
Waryaadhe, waryaa, waryaa.
Horta miyaanu ahayn?
War ha, Siciidani anigu kuma weydiin, anigu Siciidani kuma weydiin, anigu Siciidani kuma weydiin, Puntland baan ku weydiiyey. Puntland cadow waa u taqaanaa sooma?
Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni.
Anigu Siciid Cabdullaahi Deni kuma weydiin, anigu Siciid Cabdullaahi Deni kuma weydiin.
Maamulka Siciid
Dowladda waa dowladda
Puntland dad badan oo fiican baa ku jira.
Arabkaas ninkaas meelaha ku hagaago. Dowladda Puntland aynu dariskana dowladda Puntland ma cadow waa u taqaanaa mise cadow?
Halkaad Eeg, da aan hadalkayga dhamaysto. Hadalkayga aan dhamaysto. Hadalkayga aan dhamaysto, aan isku tixgelino qolka. Inaadeer, maamulka Cabdilaahi Siciid Deni waa cadowgayga. Xasan Shiikhna waa nasteexa dowladda federaalka Soomaaliya, nasteex buuna ii yahay. Adigu waxaad raadinaysaa haa Puntland iyo Majeerteen buu necab yahay. Maya, suldaankii buu ahaa kii caleemasaarka imanayey, boqorkii buu ahaa kii caleemasaarka imanayey. Majeerteen badan baa ka soo qayb gelayey, Majeerteen badan baa dhiiggoodu ku daatay Laascaanood. Laakiin siyaasadda maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waan ka soo hor jeedaa.
Inaad waa dhegeyso, haddaba waa dhegeyso, inaad fiiri ina korneel waad qaadanaysaa isug
Waxaan ka naqsanaya hadday tahayna waa idinka tegin, hadday waqooyi bari tahayna aan wada hadalno.
Maya, waad qaadanaysaa, maya, inaad waad qaadanaysaa waqooyi bari.
Odayga hadalka siiya.
Inaad rukaadi, inaad rukaadi. Garyaqaanow, garyaqaanow, anigu Siciid Cabdilaahi Deni kuma weydiin, beesha Majeerteena kuma weydiin, qabiilkaa lama hadal. Dowladda Puntland ee deriska aynu nahay, aynu walaalaha nahay, ma cadow baa u taqaanaa mise uma taqaanid? Hadalkaas su'aalka waa ka adiga. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni kuma weydiin, beesha Majeerteena kuma weydiin.
Dowladda Ikaadi.
Oo Puntland yaa xukuma? Maamula.
Ikaadi, war inaad bal ikaadi.
Puntland yaa xukuma, maamula?
War yaa Ilaahay yaqaana oo bal inaad ikaadi dimcaan aan ku hadal kuusoo dhigay. Xasan Sheekhna kuma weydiina dowladda Soomaaliya ee Xamar ka jirta, ma iyana ma nasteex baa u taqaanaa mise cadow? Dowladda Puntland ee Garoowe ka jirtana maxaad u taqaanaa? Labadaa nooga jawaab. Waxbaa noo faahfaahin, annaga ma jarteen iyo qof hanala aadin.
Inaadeer, maamulka Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni maamulo cadow baan u aqaanaa.
Maamulka dowladda Puntland cadow baa u taqaanaa?
Maamulka dowladda Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni maamulo cadow baan u aqaanaa.
War hedhe nin weynow. Qofka hadalka sidaad jeceshahay u
Intuu maamulo cadowgayga weeyi. Lugatoor baan cadowgayga ahayn.
Waayo dowladda Xasan Sheekhna waxaa u taqaanaa nasteex.
Yaqaan oo adigu
Waa naseexa.
Waayo, marka dadka aan rabno inaanu soo aragtida kala sheekaysana waa korneelkaan siino.
Maya, korneelkana waan siinayaa.
Okay, Isaaq baad naseex u aragtaa, Isaaq oo leedahay waa la heshiinayaa.
Garyaqaan oo garaad ii kaadi.
Korneelka ama ka dambeeya.
War waa idin salaamaya Maxamed Darwiish iyo garyaqaan iyo
Suldaan Suldaan waa ku salaamaya. Garaad u kaadi, garaad u daa. Maya, korneelku waa nin culus, wallahi waa nin aan aad u ixtiraamo, marka u daa Suldaan siida.
Waa idin salaamaya dhammaantiin intiina meesha joogta, hablaha sharafta leh, dhal gobaad baan u jeedaa iyo dhammaan inta meesha saaran, abwaankii Sharmaake, Maxamed Darwiish, Suudi iyo garyaqaan iyo nin weyn. Iyo horta dee wixii moogtahay laba aragtiyood weeye. Sistemka waqooyi bari marka laga doodayana waa dow, marka Dhulbaanta maxaa u dana laga doodayana dee waa jifa iyo danteeda ka wada hadlaysa. Waqooyi bari waa system, waa maamul dad wada dhisteen, lagu dagaalamay, maamulkii cid loo doortay, kumeel gaar ka soo baxay, haddeer maamul buuxoo cagihiisii ku taagan ah. Maamul walbana waxbaa qabya ka ah, maamul walbana in gubtaa hoos taal. Mucaaradad way jiraysaa oo bini aadanka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa la kulmi jiray, asxaabteenni baa la kulmi jirtay, mucaaradad way jirtaa. Mucaaradadu marka sideedaba waa kala aragti duwanaansho wey. Puntland kadalika innagaa leh, waynu wada dhisanay, laakiinse dantii markaanu ka dhex arki weynay baanu waqooyi bari dhisanay. Tii ku dagaalamaysay oo nala difaacanaysay oo nala taagnayd weeye, laakiinse labada system, waqooyi bari iyo Puntland, way isla jaan qaadi waayeen, laba aragtiyood bay kala raaceen. Wax cadow la yidhaahdo iyo cid cadow isku ah ma jirto. Shalay calay masaarkii bay joogeen reer Puntland, caawa haddii dhibi dhacdo bay qayb ka yihiin. Cadowtinimada horta meesha ha laga saaro nimanyow, dad waaweyn baynu nahay, ehel baynu nahay, erayada lagu kala fogaanayana ha la iska daayo. Markaan taa ka soo laabto, nin weynanu dar alla sidaa uu sheegaya, waxaan isku baranay social mediahaas. Dee aabihiina waa yaqaanaa oo saraakiishii dalka usoo shaqaysay Puntland buu joogi jiray. Markii dambena dee waanu ognahay meeshuu ku dambeeyey. Nin aan inaayihiisa isagaba aqaano, aan halka isku baranay isaga inaayihiisa.
Cornelo, dagaalkii labada Kalshaale 2010-kii baa aniga aabahay Somaliland ka tegey. Dadkan macnihii hadalkooda ha maqlin. Aniga aabahay 2007-dii Somaliland buu ahaa, 2010-kiina wuu ka tegey. Saddexdaas sano keliya buu ahaaba markii Kalshaale ciidankii ugu horreeyay ee la dagaalamay Kalshaale. Hadda Maxamed Darwiishkaas hadduu reer Bood leeyahay wuu ogyahay, garyaqaankaasi waa ogyahay.
Eedhig walaal. Marka horta nin reer Soola ama nin reer Buuhoodle oo degmada Cayna ama nin Dhulbaanto Siciid Hartiya oo nin kale horgalnimo ku eedayn kara maaha. Waa waqti madow iyo taariikh madow oo laga soo gudbay wey, oo aad ka guulaysateen, Ilaahay idinka boogadhayay, aad isu colfiyoobadeen idinkoo wada jira, aa wixii rag Dhulbaanta aa ku leynayseen horgalnimo. Taariikh madow weeye waxaas, waa la soo dhaafay, baas dib ha u eeginina. Puulinkana nimanyow iska daaya. Puulinka waxaa la yidhahdaa qofka in wax lagu riixo, diintaa la isku buulgareeyaa. Waad aragtay wadaadada qaarkood qof aad arkaysid bay diinta ka saarayaan. Dhulbaantahana waxaa ku badan qof aad arkaysid baa waqooyi barinimadii laga saaraya, dhulbaantanimadii laga saaraya, waa la riixaya. Anigu intaa waa u fiirsadaa, nin weyn baan ahay oo soo shaqeeyey, weliba sirdoonka aad uga soo shaqeeyey. Qolkiisaan joogaa, waxbaan ka maamulaa. Xalow u dambeysay aniga iyo Gorgor Sanaagiya baa joognayo, rag Isaaqa baanu Harti iyo Isaaq u wada doodaynay, laba Warsangeliya, laba Dhulbaantaa iyo afar Isaaqa baanu ahay. Maxamed Darwiish baan u yeeraa marmar, doodaanu ku wada qaadanaa, mayg baanu ku wada qaadanaa, meel adag baanu ka xirnaa, afkana nama qabto, namana soo dhexgalo, uba ka dhacaaba. Dad saaxiib iska ahoo dee TikToka isugu yimid oo iswaraysta, lacagna kama helo nin weyn TikToka.
Sababto tahay intaan la joogay hal libaax xataa laguma dhufan oo lacag ninka raadiya ma aha.
Ha ka yaabin ha diyaarad le, maxaa libaaxa diyaarad le.
Fiyuusna 2000 ma gaaro, 200, 300 buu ku wareegaa oo fiyuusna kama raadiyo. Isagoo noo furan buuna naga seexdaa. Garyaqaan waa nin odaya, inta badan anigu waa soo booqdaa, dee qadiyadaasuu buubiyaa. Marka dadka bini'aadanka ah haddii kala aragti la noqdo, nin weyn haddeer aragtida uu qabo oo ah inuu Xasan Sheikh u arko dhibaato waqooyi bari, keligii ma qabo. Dad badan oo dhulbaanta ah oo dad waaweyn weliba ah baa la qaba. Ma ahan inay waqooyi bari duminayaan. Maxay ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan. System baa dadku doortay, systemkaasaa shaqaynaya.